Ma laydin odhanin inaad dadku waa cadow. Soomaali si kasta hablaheeda waa u baaba'een. Halkaasaa meegag la isugu qabanayaa, meegaga iyo darxumadaasaynu isla wada galnay. Waxa weeyaan walaalay, waxay tiri cafi alla iyo misaamax. Islaamow run sheeg baa la, islaamowna run uga qaado. Hablahaasi waa lix i maqlaya, adaa ku toddobaa. Waxay tiri cafiya misaamax walaalay deganay, cafiya misaamax, xitaa annagaa kule cafiya misaamax ka hadh walaalo. Waa tol, waa inadeertaa cadow caruurtii gacanteedii kaga jiro. Anigu weliba anigoo afkayga anigu ku hadlayon, af qof kale ku hadlaynin, waxaan ku leeyahay adigu dulmanaahow, waayo maanta hurdadaad adigu seexataa deganay waa hurdo qurux badan, laakiin qof ilmihiisii ka maqan yihiin inaad hurdadu seexdaa way xunta. Weligaana xaggaa ha ka marin. Wallaahi shucuurteed way isbedeshay markaan la hadlay.
Wallah habaryar, bes bes Roodaay.
Deganay, dadaa ka xigsiisay saakana waad maqli weyde.
Qof kale hadduu maanta kaga yimaado sax bay ahaan lahayd, laakiin xidh adigu.
Deganay, deganaa lagu Rootii qadar alla baa la qaataa. Degan.
Muud gala baayo Rooda, walaal raali noqo. Waa raaliga waa ku raali gelinaa Roodaay, si qaasa ku raali gelinaa, walaal raali noqo.
Kulligay walaalo, kulligay walaalo.
Walaal raali noqo.
Iyadna waa in adeertaa walaalo, waa inan in adeertaaya.
Cafi, cafi gabadhaas.
Waa in adeertaa weeyaan walaalo.
Deganay.
Degan, warka qaado.
Wallahi waa
Waa inan talo, waa in adeertaa.
Deganay, cafi, cafi, cafi abaayo, cafi, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Degan, cafi.
Saakaan ku dhahay abaayo qofka
Waa ku qabsanaya.
Maasha Allah, faraha ka qad walaalo. Wallaahi intaasaan degan kugula talinaya walaalo.
Muud kala gala.
Walaalayaal, muud kala galaba.
Muud gala, muud gala. Qofkii muud ka soo baxa waa dejinaa. Muud gala, maxaa qaldan? Muud iga gala, ku soco walaalo.
Marka walaalo si fiican bay ila hadashay wallaahi. Markii hadalkii xitaa kasoo bixi waayey waan isaga soo degay. Waxaan dhahay si fiican sidii walaal ay ahayd sidii alla igu ogayn isku naqaan. Waxaan dhahay qof labada kowda habeennimayna raalli geliya degan baynu haynaa. Marka waxaan idhi jooji, ceeb weeyaan, dadka dadkii isugu dhawaa la isku xamanayay. Waxaana inagu maalmahaynu weyno waabaynu daydayi jirnay. Anigu indhaweyd baaban idinka guuroon dee meelaha iyo danahayga iska raacday, laakiin baanu soo inagii daydayi jirnay, soo tii inoo shactirayn jirtay, ruwaayadaa bay nagu dul samayn jirnay, soo inagu odhan jirnay uur baanu leenahay. Weligan gabadh kale intaynu wacnay maanaan odhan kaale uur baanu leenahay aanu kuu sheekaynay, laakiin degan waynu raadin jirnay baan idhi. Marka waxaan idhi anu waxaan qaldamay ma garanayo, laakiinse qaladkiiba waxaad ku ilowdaa waa walaasha, iyaduna waa adiga walaasha. Marka waxaan cadow soo dhexgalay dadka commentiguna walaalo way idin buunbuuninayaanuun, sheekadiina inay wadwadayaanuun, waxay ka dhiganayaan tii adiga ku necbayd iyo tii iyada necbaydna halkan way isugu imanayaan. Waa inaad taa deganay ogaataa.
Oday, okay. Horta walaalo macaan Roodaay.
Wallaahi waan ku uri walaalo, wallaahi waan ku uri ayaanay. Waxaan dhahay waalidkuna dadkaba kuma jiro walaal, anaguba waalid baanu nahay ayaanay, anaguba waalid baanu nahay. Waa inaad waalid waalid ma dheera, maxaa waalidka meesha keenay? Markaa waxay walaalay way dhaarato, waxay tiri walle iyo bille iyo tolla iga tay inaanan hooyadeed meesha soo saaray, inaan anigu degan maqashiyo maan rabin. Walle iyo bille iyo tolla iga tay bay tiri inaan meesha soo saaray.
Ayadaa hooyaday soo qaadatay, Ayadaa codkii hooyaday soo qaadatay, ayadaa hooyaday iisoo dirtay, ayadaa hooyaday taabatay.
Miyay kuu soo dirtay mise meeshay soo saaratay?
Anna way iisoo dirtay, publicadana way soo dhigtay. Xalay dhan hooyaday sawirkeeda iyo codadkeeda wareejinaysa, ma fahante? Roodaay, horta midaan kuu sheegaa walaalo. Roodaay walaal macaanto, iga raali noqo. Waa horta anigu waa ku raali gelinaa. Nolosheyda TikTok anoo careysan cidna ima qabsato, qofna ilama hadasho TikTok markaa meeg haysto. Laakiin hoodaay walaalo, madaxayga hoos kuu geynayaa, waan ku jeclahay, qalbigaaga waan jeclahay inaan idin ku ilaaliyo, adigii Faadin Bromber iyo Safiya iyo waan jeclaa, ayadaba dadka aan ilaalinaya ka mid tahay. Laakiin hoodaay hadda ana ayada kumaba jirtee walaalo.
Iyaduna way ku jirtaa, annaguna waan isku wada jirnaa, sidaadii baanu kuu nahay, way nagu jirtaa.
Hoodaay walaalo.
Haddaad annagana jecesha, iyadana waa jecesho, taa shaki nagagama jiro.
Hoodaay walaalo.
Suuka faamu walaasha ayuu kaaga yimid, ha tuurin walaalo.
Hoodaay walaalo, uma malaynaynin qof inuu raadiyo hooyaday. Hooyaday ani maanta si kasta isku dagaalmo, hooyadaa ma raadinayo, laakiin adaan ku caynaa hooyaday. Mid kale hooyaday, mid kale kuu sheegaa. Soomaali TikTok joogta hal dhibaan ku arkay. Dhibkaan ku arkay waxay tahay walaa ilmahaagaa la caynaa. Marka ilmahaaga la caayo qofkii ka walaal dadka isku cod maahan. Marka ilmahayga caysid, sorry, qofka walaal markaad ilmahaagii oo caayo aad ilmihiisa caysid ya ilmihiisa xanuun ku noqonaa, adig kuwaaga artificial ma ahan.
Waa run.
Laakiin hoodaay, wax kasta ay noqoto, aniga saakii hal saac xaalay oo dhan ay caynaysay, Saakoo dhan i caynaysay, sawirkayga u saarnaay, naagay soo saaratay qolka, naagay soo saartay.
Hadday sawirkaaga saaratay way ku jeceshahay, Deganay. Qofka inacebi sawir qofkan anigu haddaan qofkaan necebay, wallahi inaanan Qaadanayn.
Waxbaa kuu sheegaa, waxbaa kuu sheegaa. Oday, ani gabdhihii qolkayga soo kora, gabar kasta waxaan ku amray xataa comment kama dhiibi karto. Oma maa waxaan dhahay naag baa ninkeeda dilaysaan dhahay. Markay dilaysay baa naag kale u timid, waxay tiri anaa dilay. Markaasay tiri kani waa addoonkayga, addoonkaygan qof aan ahayn inuu dilo ma ogoli. Ma fahmaysaa? Waxay micnaha ula jeedaa ani qof aan ahayn inuu caayo ma rabiyaan dhahay. Ayada laakiin qolkeeda saaki naag kasta oo aan soo ciilay oon social media aan ku soo ciilay baa iga cayse. Ana laakiin qolkayga hal naag oo kaga tabaraacday ma jirto, aniga bisaa caayay. Waxay ahaataba Rooday.
Waa jaro, waa inadeertaa macaan weeyaan.
Rooday, aniga been kuuma sheegay.
Inadeertaa waa Walaasha laxmi dami dhiig weeyaan.
Rooday, been kuuma sheegay, go-aankayga ma ahayn meega ee naagta la yiraahdo Deef inaan darafal gareeyo. Waxaan usoo furtay ilaa inaan ku socdo.
Ma is cafiya walaalo, waan cafis.
Laakiin Walaalo, Rooday.
Waan kaaga sidaa cafis, wallaahi waan kaaga sidaa. Wallaahi waxay tiri waxba uma qabo, waa walaal. Horta waxaaba igu filanay tiri waa walaashay. Horta that's enough, waa walaashay bay tiri walaalo.
Rooday, wax kasta ay tahay walaalo, waa ku raali gelinaa intaa murugootay, intaad ciishootay, intaa ilmeysay.
Deganay. Deganay, wax yar ma hadli karaa?
Rooday, walaal.
Deganay, wax yar ma hadli karaa? Degan.
Walaalo, ku
Ah, hadal Rooday.
Malay maqloya? Deganay, dhegayso. Magefe waa ilaah.
Absolutely.
Bini'aadanaanu nahay. Hadda dhegayso, bini'aadan ayaynu nahay baayo. Qofka bini'aadanka dembi uu geli karaa, shaydaan baa nagu daba xiriiran, Allaha naga qabto. Ma garata baayo? Qofka dembi uu geli karaa, hadal uu ka tegi karaa. Hadduu qofkii ku dhahayba walaale cafiyo masaamax, Deganay, Ilaahay aa wax cafiya, adiga maxaa tahay? Ajarka qaado, gabadha cafiyo masaamax dhe, daasiid naga xir. Degan, Ilaaha ka baqa. Meel kale gabadhaas ka soo geli kartid ma lahan abaay macaane. Haa, waana kuu soo duceynaynaa abaayo.
Jooji warkaa, faatixadeeda qaado. Stop walaalo, wallaahi bilaahi waxay tiri waa walaashay, that is enough. Anaga intaasaaba igu filan.
Okay hooda walaalo.
Waanu faatixada hala wada maro dhammaantiin, in hoos joogtay iyo kor joogtaba faatixa.
Faatixada hala maro, afar afar faatixo. Intii shaydaankan inuu Ilaahay ummadda ka qabto, ee dad walaalo isjecel oo iskaashada oo iscaawiya oo iska warhaya inuu Ilaahay naga wada dhigo. Kuwii Janatulfardoos ku wada kulma Allaha naga wada dhigo. Warna callaa shaydaan ku yaalay, shaydaankan oo dadka dabada ka gelaayo, malaa'igtina qoray waxaad geysanaysiin. Walaalayaalo, shaydaanka hala iska naaro. War mar walba shaydaanka iska naara. Meeshaan shaydaan waay. Geedkan muraayadan aad u jeediin aan lacagta ka bixina, wallaahi alcasiim shaydaan waay.
Rooday ii kaasi.
Hadda faatixadaa la raba in la maro. Hadal jooji Degan, faatixa lama Walaale.
Rooday. Rooday, Rooday walaalo, waad ii cesho kartaa, waad ii ceshatay. Yeese iisoo tubaraacin, yeese ii caynin, ay nabadgeliso.
Hadday kuusoo tumbaraacdo, wallaahi hadday kuusoo tumbaraacdo inaanad adag arkayn maanta markaan wada hadalnay jawigeedii, waa walaashay bay tiri. Walaashanimadeedii baa waxba ka jirin. Haddayba kuusoo tumbaraacdo, iska daayo meel xitaa lagaa hadal haya ammaantaada hadday timaado, beenaley weeyaan. Aniga ima soo waxaas ima maraan walaalo. Si fiican bay ila hadashay, waana emotional bay noqotay walaalo. Aniguna emotional baan noqday, isku boog baanu leenahay. Intii kalena waa maqantay ku maqlin Deganay.
Okay walaalo.
Bes Degan yaa lagu ceshado.
Waxaanu maraynaa waa tii inantuna inala hadashay, inoo ducaysay, faatixada inoo mara.
Okay walaalo.
Degan.
Bye.
Roodaan ceshatay, bes waa cafiyo maadaamaane reer xaafaddeena hooy.
Aya, hadalka joojiya, faatixada mara, faatixada mara. Bismillaah, bismillaah raxmaan raxiim, faatixa. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryay ajari xasanaad inuu Ilaahay kaa siiyo. Gabadhaas walaasheena ajari xasanaad Allah ka siiyo. War shaydaankan namuudan gela, aniga sii wada sheekada.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo walaal. Dadka kale inoo geeyo.
Rooday, mii maqlay baayo?
Si fiican walaalo, si fiican.
Walaal Rooday, waa ku raali gelinaa, raali noqo.
Annaga mar kasta raalli baan anagu kaa nahay, mar kasta raalli baanu kaa nahay, mar kasta inantayadii baa tay, mar kasta inanaanu jecelay baa tay, mar kasta inanta qura. Annaga qof intuu meel noo soo fuulo oo nala sheekaysto oo nahabigaro, weliba dadka intaynu kicino fadhiisino oynu qaar ka dhalino, adaabaanu ku haysanaa Deganayay. Anuu iyadaaba na waadna farxaddayadii baa duulimaad ku noqotay. Marka raalli baanu kaanay walaalo, wax waliba waa sidoodii.
Walaal raali noqo. Rooday, ani kuma faraxsani, waad og tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baa Ilaahay subxaana watacaala aa qalbigayga daalacanaayo. Ilaahay ila og, waa ka xumahay. Caruurtiina maqan waa ka xumahay, waxba kama qaban karo. Laakiin markasta waxaan jeclahay go-aanka keliya social media ku jooga waxay tahay afkaygii adinkayga inuu idin soo gaarin, inaan idin farxad geliyo mooye, inaan boogihiina taabanin ani go-aanka. Laakiin walaalo, aniga bil-aadana ahay. Markii qof facay oo kheyrkaa ku tiraad alkuluusa taataa sharmuuta aa tahay, dee walaal, ani bil-aadan baan ahay oo qofki markuu waaridkaagii qaato oo waaridkaagii sidsido, dee walaal macaane, raali noqo.
Degana horta sheekaa kuu hayaa. Laba maalin hablood iscaayayaan dhegeystay. Marka labada hablood mid baanu jaar ahaan jirnay weligay lahayo Hargeysa.
Hay.
Weligay anagoo dee saan u yaryar Dhuusamareeb saan uga nimidnay baan isla soo degnay oo jaar baanu ahay.
Labada hablood.
Labada hablood dee ceeshkuunbaa noo kala. Marka meeshan tuumbaraaca la isugu qabtay meeg. Marka inanta kale sidaan maqlay waa inan reer Burco ah. Deedna waan dhegaysto, waan yaabo, shakaag bay galay. De shakaagna wuu iska kaa gelayla, waxaan shaydaan baa ku dhex jira dadkan caytamayaaba, waa kuwaas iscaay iyagoon is aqooni. Dabeetana waxaan qaaday inanta meesheedii baan dhex galay, sawiradeedii baan soo qaaday. Inan Norway joogtaan u diray oo iyaduna de aan dhinacna aan ayeeye ugu toosanay, dee dhinacna weliga ilaan jaar ahaynoo dee suka saddexdeedu was garanaynaa. Ma garanaysaa? Fikir haa, waa hiblaayo. Dee waan isla sii. Markaasaa waxaan dhahay, "Weligaa miyaad sheekadaa maqashay?" Markaasay dee orodeedna show tumbaraaci baad soo aamintoosaan shakaag bay galay. Waayo laba qofoon is aqoonin oon ba is aragoon is xitaa haddadan aan Yurub jaar ku ahayn baa is caayaya aba ay is caayaanna. Wallaahi waxaad is odhanaysaa deganay labadan guri bay wada degan yihiin, say isku caayayaan, because bini aadan saa isku caaya noloshaydaba maan arag. Beenta intaa le beentu waa mid yaroo sokayo, mid qofka lagu hor samayn kara iyo de iska wax yaroo dee jawi yaroo degana, laakiin been sidaa u lafajab, haddana been haddana lafajab ah. Haddana markay caytamayso inanta waxay sheegaysaa hooyadeedii aabeed sax waa magacyadoo saddexan waa sax. Waan qiirooday anuu maalintaas waxay gura qof libaaxa libaax waxaa dhahdaa hay qaatay iska socda idinku. Waxaan weligay maqlay maahan arkay. Markaa walaalo, waxan waa iska media, mediahana ceebihiisa iska badan, dadkuna imika wuu xigmad guuray. Walaalo, mediahana reerihii samaystay ugumay talagelin la iska caayo ee ama in lagu kambaniyo lagu xayeysiiyo, ama shaqsiyan waxaad haysato ku xayeysiiso, ama professional adigu waxaad tahay inaad kusoo bandhigto, xitaa xinaha noqotee wax lagu xayeysiiyo, ama dadku meel ay ku kulmaanoo ku kala war qaataan oo iskaga habigaroobaan ayaa loogu talagalay. Laakiin inagu si yaroo saqajaannimo ah ayaynu waxaan ku u adeegsanaa. Dee adeegsiga noocaasaynu adeegsanaynana waa adiga arka heerkaa uu marayo. Marka anigu walaalo cay wax weynba uma arko. Dadku imika waaba iska wada daalan yahay, waa dad wada daalan uun dadkan iscaayaya.
War maya, naagaa saakii cayna waa naagaa Rooda. Ma jiro dada soo wala ciisho, ma jiro adi oo qof bilaadan aa ciisho waxaa rabta ku ciile. Waa naagaa soo wala ciile ahay naag kastane. Naagahan midaan u sheegaya waxaa waaye gabadhan Roodo madax aniga Roodo farda socda ugu dagayaa, xishmada u haayo iyo jeceela.
Walaalo, anagu waanu kaaga degna wallahi.
Fahmaysaa?
Yurub baa kaaga degaysa wallahi, anigoo keliya maha deganay wallahi, Yurub baa xitaa kaaga degaysa wallahi. Yurub walaalo waa inan fiican, iska miskiinada sideeda kala goba walaalo. Suu tafaahum baa idin soo dhex galay walaalo. Shaydaan bay walaalo, shaydaankii naftu waa walaalo wallaahi bilaahi. Inta badan iyada Faadimo Brambur waa beenta, waa beenta hay tiraahdo wallaahi. Markaan meesheeda yar soo galla iyadaa ku raadin jirtay degan maaragtay. Markaasaan adaa kolle xilligan ama shaqay ku jirta ama way hurda alaaba la soo boodi jiray.
Horta Roodahay, TikTok horta ma aqaana nooc caytama weligaa imaada arkin, laakiin aan markaa meeg haysto qofna ma xeeriyo wallaahi, qof ma xeeriyo oo qof ma xishmeeyo oo qof meeg uguma degto. Laakiin walaal waan ku jeclahay, waana aadna waxaa ugu xumahay maanta inta yaraa ku murug geliyey oo waan ka xumaa walaal, waa ku raali gelinaa, raali noqo, madaxaasa ii saaran tahay.
Walaa annaguna ku raali gelinay Naga raali noqo walaalo.
Waan idin xishmeeyaa. Saasaan idin jeclaa, idin jeclahay adiga iyo Safiya iyo walaal macaanto. Dee aniga qofkuu ku qarjuuftay qarjuufa iga ahayd ilmaha xaggooda. Walaal, ilmaha idinka maqan Ilaahay idiin soo celiyo. Adiga ugu tahay ugu tahay iyo Safiya iyo gabdhaha muslimiinta aan aqoonin.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo.
Laakiin walaalo, adoo ilmo kaa maqan yahay inaa hooyo salaamay tiraada alkuluusataa tahay, dee walaal jawaabtii ku siinaysa adigu waa taqaanaa.
Aamiin walaalo.
Roodaa, ciyaal ma tihid.
Been maaha, been maaha.
Adigaba ciyaal ma tihid, jawaabtii ku siinaysa waa taqaanaa, balse wax kasta ee aad Roodaay Anigoo maanta kugu qabiil ahayn, kugu wax ahayn, maanta weligaa leef aad ii hor imaan aad ii arkin, haddana far socdaan kaaga dagaa xishmad iyo jaceyl walaalnimo aan kuu qabo iyo xanuunkaaga aan dareemaayo.
Waan ognay walaalo, waan ognay, waa kaan kaga xumaaday walaalo.
Marka walaal raali noqo, waa ku raali gelinaa.
Miidku annagana naga raali noqo walaalo.
Walaalo abaay Macaantooy, waana ku waana waana kuu qabsoomaa walaal macaan, diyaar waaye.
Annaguna anagoo isku duuban naga raali noqo. Waxaan ku uri kulligay annagoo wada soconaa ku imanayna waan.